Waayahay, waxaan idiin wadaa meeshii Galgaduuda ahayd oo saaka deegaano cusub lala wareegay oo ciidankii labada dhinac ka socday, dhowr dhinac ay ka socdaan, laba dhinac maaha, dhankaas iyo Ceeldheer iyo Masagawaa qayb ka mida saaka ay la wareegeen tuulooyin muhiim oo ah ama magaalooyin yaryar oo muhiim ah le ay la wareegeen. Ciidankii kalena oo asna maaragtay Xarar Dheere galo mina baaris lagu wado iyo deegaanadii hoos dhacayoo tirada badnaa. Farxaddaasan saaka idiin wadaa. Waxaanay ka codsanayaa aniga Xil Guntadaa inaad barnaamijyadeeda faafisiin oo baraha bulshada la wadaagtiin intaan nimanka argagixisada dagaal kula jirno oo iska dhicinayno. Waa haddaad tihiin familiya Xil Guntade, aad necebtiisaan u necbahay khawaariijta u neceb tihiin oo dadkiina ay laayeen, ehelkiina ay laayeen, indheer garadka Soomaaliya ay laayeen, waxgaradkanaga ay naga dileen oo ana baaba'sheen oo ay nagu tumanayeen dhowr iyo toban sano, oo aad fahansantihiin inaysan diin nagu dhex joogin, dhaqan nagu dhex joogin, ay u shaqaynayeen waddamo shisheeye, diintanada iyo dhaqankanaga iyo dalkanagana ay gacanta inay u geliyaan ay rabeen waddamo aan annaka shaqa aana ku lahayn oona isku dhaqan ahayn oo aana isku aragti ahayn. Tusaale yarna waxaan kugu soo qaadayaa nimanka ajaaniibta oo hadda Galgaduud ka dagaalamaya oo aad ogtihiin waddamaday kasoo jeedaan. Nooma dhalan annaka, diinna naguma dhexayn. Waxa meelaha laga helayay ii sheeg, annaka meelihii aan ku cibaadaysan jirnana waad maqasheen, dhegihiina aad ku maqasheen, igama dhega yaridiin. Masaajid Cali Guduud wixii laga soo dhex baxsho waa maqasheen. Meeshaan la yidhahdo Alkowsar wixii laga helay waad ogeydeen, bartii kontaroolka oo kaba ku tukada fadhin jiray. Khaayib wixii laga helay waad ogeydeen, igama dhaga yaridiin. Nimankan diin nagumaysa dhexayn, dhaqana nagumaysa dhexayn. Waxay rabeen diintanadan inay gediyaan, dhaqankanaga inay gediyaan, dalkanaga inay gacanta u geliyaan waddamo shisheeye. Arrin weyn oo laisla waday ahayd. Nin Soomaaliya hadduu fakarkaas keenay ama fakarkaas wax ka waday oo meel kaleoo nabada jooga, muuse ku tashan annaka markiina laga awood badiya isagana in loo imaanayo. Soomaalidana waxay ku mahmaadaan ninkii walaalkiis loo xiro adiguna soo qoyso. Inuu nagsti uu ahaa muu oga oo maantay dhiigga aniga iga daadanaya markuu soo dhammaada kiisana uu ku xigo, laakiin caqligiisaa tusay, aqoon-yaradiisaa tusay. Intuu adduunka ku noolaanaya keliyuu xisaabiyey, waxa ka dambeeya muuse xisaabin, future-ka iyo ilmihiisa iyo waxay sii dhali doonaan iyo faraciisa muuse xisaabin. Markaan taas kasoo gudbo, maanta waxaa lala wareegay meel muhiima oo la yidhaha Baraag Sheikh Caamir oo Masagawaayo, Ceeldheer iyo hoos dhacda oo deegaanka Galgaduud ku taalla. Waxaa la wareegay ciidamadii maaragtay dhankaas ka socday oo Abgaal Cismaan u badnaayeen, Wacaysle beri degaankiisi weeye. Ciidamada dowladda iyo qaranka wuxuu dhana maaragtay meesha kale maaragtay meesha maraya. Waxaa la wareystay General Tradisho. Tradishona wuxuu ka warbixiyey meelaha lala wareego muhiimka ah oo ka warbixiyey. Dhanka kale, ninkii Qoorqoor ahaa saaka wuxuu istaagay wasiirkii gaashaandhigga Hobyo istaagay. Waa la soo dhaweeyey, si aad oo weyna loo soo dhaweeyey. Hobyana waad ogtihiin, waa laga wada dhaqaaqay oo ciidanku wuu ka tegey oo wuxuu jiraa meeshaan la yidhaahdo Xarardheere iyo aaggaasuu gala. Waa fogaaday ciidankii, saldhiguu ka dhigan doonaa saan maqlay, oo dhanka xeebta ciidamadu markay isaga tagaan oo dhankaas Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Hobyoya la iskaga hortago oo dhankaas xeebta la isaga hortago la dhaafo. Anugu dhulka ma kala aqaan. Isagu meesha saldhigu ka rabaa, wuxuu rabaa inta xeebta maro inuu ciidamada meeshaas ugu tago, kasoo qodbeeyo meeshii la qabtaba, saasuu rabaa sidaa maqlay, oo helikobtaradiisa halkaas Maraykanka ka fuulo, midba maalin uu meeshaas inta ka raaca ay geysuu rabaa sidaan maqlay. Waa sax, Qorqoor mar hore hadduu dagaalkan noo qaadi lahaa waa guulaysan lahay, nimankuna tabar maysahayn. Haddana waxaan u caddaynayaa reer Galmudug nimankii inay soo carareen oo ay Galgaduud meesha u dambaysa salkii joogaan, Hiiraan iyo Galgaduud meesha iska qabtaan ay dhooman yihiin oo ay ku fakarayaan inay gudbaan, laakiin loo diyaar garoobay meelay maraana ay sahayn. Runtii xaqiiqda idiin sheegayaa, meel ay ku dagaalami doonaan ma jirto. Maalin dagaal waayo waxay wataan ciidan ay ka hor imaan karaanna inuu soo saco wuu og yihiin. Waxaa usii dheer diyaarad eber ka dhigaysa oo duqaynayso, god walba arkaysa inay ku jiraan, godkay faagi jireenna uga dabagelaysa. Meel ay ku gabadaan iyo meel ay ku jiraan hadda ma haystaan nimankan, meel kasta waa kasii guurayaan. Karti ay ciidanka ku sugaanna ma leh. Waa guulaysanay, Ilaahayna waana guuleeyey. Wararka saaka deg deg ah oo idiin hayaa waxaa ka mid ahaa Baraag Sheekh Caamir oo Masagawaayo, Ceeldheer iyo hoos dhacdo saaka lala wareegay oo ciidamadu la wareegan iyo deegaamadii iyo tuulooyinka ku xeeraysnaayoo dhan oo ku heeraysnaa kulli waa lala wareegay. Ciidankaasna horu u socdaa, kii kalena horu usoo socdaa, kii saddexaadna oo halkaana dhankaas shisho Xiin Dheere iyo Maqaayib iyo joogay wuu socdaa.
Meel kastaa laga socdaa dagaal halaanbeeya. Miinooyinkaasaa dib u dhigaya maahan dadkee oo jid toosahan la qaadi karin oo nimanku jidkii way wada buuxiyeen. Ee dagaal waxaa la qaadayaa halaanbeeya oo dhirta la marayo, baabuurta dhirta la marayo wadday falanaysaa. Xaqiiqda runtaa markaan kuu sheego, baabuurta wadday jeexanaysaa, meel cidlaahay maraysaa. Hadday jid toosa mari laheed, waxaa la kala bixi lahaa 2 maalmood gudahooda lagu kala bixi lahaa oo jidka uusan miinaysnayn. Nimankan miinay beereen, sida beertii u dhigeen miino. Miinadaasna waa in la bixiyaa, lug waa in lagu socdaa boqolaal kilomitir, waa inay ciidanka Danab ay lug ku saaraan miinadaas. Inta qof lugeynayo uu qaadan karana waa taqaanaa. Dagaalkuna wuu bilowday, wuuna socdaa. Wasiirka gaashaandhigga waa joogaa, taliyihii ciidamada lugta waa joogaa, Qoorqoor waa joogaa, isku meelay wada joogaan. Wasiilaa saldhig u noqotay. Nimankii Maraykanka ahaa waxay contract la galeen hoteeladii ku yaalay Hobyo, midna 4 sanay la galeen, midna 2 sanay la galeen, kamaba laabanayaan. Ceelkii shidaalka ah Hobyo ku yaallana waxay ballan qaadeen ceelka ugu horreeya oo la dilaacinayo inuu yahay. Maraykan hunguri loo sheegay ama dhaqaalo loo sheegay, qolo walba wuu la kacaya. Diyaaradihiisii dheereeyey, diyaaradihiisii dheereeyey. Annaku waddanka nabad inuu noo noqdaan rabnaa, inuu noo xasilaan rabnaa, inaan ka badbaadna nimankan cadowgahaan rabnaa. Waxaan rabnaa inuu waddanku maaragtay dhaqaalihiisa aan helno, waddanka dadka qaxootiga naga noqdo baahida la cararay inay usoo laabtaan, inay maaragtay dadkii wax noogu bartay qurbaha ay noo soo laabtaan oo kala dambayntii dowladnimada fahmay, inuu qof walbaba nimca faraha la galaan rabnaa. Sida wadamada aan joogno dadkii u dhashay ugu raaxaysanayaan, inaan waddankanaga ugu raaxaysanaan rabnaa. Ilmahanaga inaan kasoo badbaadsanaan rabnaa qurbaha iskuullada loogu dhigayo maaragtay wax aana u dulqaadan karin oona afkanagana ka sheegi karin aan rabnaa. Waxyaalahan u dagaalamayna ka mid tahay. Ilaahay idankiis waana guulaysanay. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa.